Waa munaasabad qiimo weyn lagu fadhiyo. Shalay iyo maanta markaad eegto dowladdaa yare moog tahay, ana weli la ictiraafina nahay, haddana halkaan soconno aada iyo aad bay qurux badan tahay. Waxaa kaloo aada iyo aada u salaamayaa waan awguuriya leeyahay shirkadda Gisol oo dhowr goor u taagnaa arrimo badan oo horumar ay ka qayb gashay. Baaraka allahu fiikum. Waxaana leeyahay wasaaradda tiknolojiyadda, muddadan gaaban iyo meesha maanta aan soconno iyo horumarka aad keenteeni aada iyo aad buu waddanka u anfici doonaa, khaasatan sida horeyba loo sheegay ganacsatada oo cinwaankooga au muhiim u yahay, not only here, halkan iyo dibaddaba muhiim buu yahay. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa tallaabada aan ku soconno haddii ay sidaa u sii wadno dowladdeennaa yari inay dowlado badan ka horreyn doonto. Waana ku timidayna dadaal iyo ku timiday dadaalkaana halkaa laga sii wado. Geocelna waxaan leeyahay waxyaaba badan qaranka u fuliseen waad ku ammaanantihiin, wax kale idiin qaban kari mayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dee wakti waxaa wakti moogtahay dad badanna u joogay, adi badanna fadhida, anagu iminkaan imidaybe ayaa jiray. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa halka aan ka sii wadno horumarkani. Waxyaaba waxaa jira la taabto oo moogtahay ama gaari ama guri aada arkayso. Horumarka waxa weeyaan dowladda moogtahay haddaan nahay Kulmiye, horumarada ugu waaweyn ee aan ku tallaabsanay ee moogtahay badanka aana sidaa loo taabanayn iyo ka mid tahay, laakiinse qiimaha weyn ku fadhiya dalka. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.